Ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga sare ee Xaaji Aadan Afqalooc ee magaalada Ceerigaabo ayaa habeennimadii xalay xaflad sagootin ah macallimiintooda ugu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasibadan oo ardaydani soo qabanqaabiyeen, islamarkaana ay iyaguna isku sii macasalaameynayeen, ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Aadan Afqalooc ee magaalada Ceerigaabo, macallimiin, abwaano iyo qaar ka mid a ardayda oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay xirfadooda aqooneed iyo mid suugaaneedba.
Dhiganayaan ardayda Xaaji Aadan ee form fourka, ardaydaasoo xafladdu laba siyood bay daaran tahay: sii sagootin, imtixaanka way galeen, maasha Allah. Waxa waynu rajaynaynaa inay wada baasaan oo ay marks fiican ku wada baasaan. Waxa weeye Xaaji Aadan dee isagu ma laha, taariikhdiisu waa iska caddahay. Waxa weeye waxaa isduwaan sheegayo, waxaa macallin inaynu sheegayno waa iskuulkii laga baxay ee ay ka wada baxeen oo anigu aan macallinka ahaa. Waxaa jirtay soo noqodkii 2000 iyo 2097kii, iskuulkaasu dee cidima dhiganayn. Waxay bilaabmeen 99kii ilaa 2000kii ayay ka baxeen ardaydii u horreysa gashay. Waa dufcadda iminka ka baxaysa ee waxaan ku qiyaasi karaa inay tahay tii 18aad. Laakiinse waxaa halkaa ka muuqda, anigu iminka dee 4 sano iyo 5 sano waxaa maamulo ka ahaa, arday ka baxday oo waxqabad u qabatay in baan arkay oo keentay matalan kuraas, waxay keeneen furniture bay keeneen. Arday haddeer ku tala jirtaa inay sameeyaan library.
70 ardaygaa laga doonaya. Dadaalka inta badan adaa lagaa doonaya. Awel secondary aad joogto, macallin wax ku akriya, wax kuu macneeya, wax kaa dhaadhiciyaa jiray. Maaha maanta. Maanta isagoo duuduuban baa cilmigii laguu dhiibaya. Adigu inaad kala furfurato, eegto, wax baadho, wax doonto, cilmiga isla keliyaysataan ayaa la doonaya.
Waxaan kaloo idin leeyahay, mar haddii aad iskuulkii dowladda tihiin, afkii jaamacadda anoo ku hadlaya, maamulkii iga sarreeyey waxaan ku calaajiyey meeshii waxaan la tagaa ballanqaad baa ilaa layga sugayaa. Ballanqaadaan noqon dibigii shookida lagaga baxayey. Marka baan idiin sidaa ballanqaadkaas waxa weeye, reer Xaaji Aadan ardayga ugu sarreeya waxaa la siinayaa full scholarship.
Ka sameeyaan oo ilaa 80 arday ah oo ka baxay iskuulka way jiraan.
Xafladdan ujeedadeedu waxay tahay aan u furanay anoo afka ardayda ku hadlaya. Dunida waxaa jiray iska natural hazards fara badan iyo macnihii khataro dabiiciya sida COVID-19 oo kale. Innagu waxaan nahay ardaydii 1920, 1920 bay nahay. Kadibna xafladdana way noo suurtoobi weyday inaynu qabsanno intaynu ku jirnay duruusta waxbarasho ama yacni waxbarashadaynu ku jirnay, waayo waxa naga soo dee carqalado fara badan ayaa naga soo wajahay inaanu xafladdan ay noo qabsanto. Laakiinse kabacdi maanta waatay noo qabsantay. Ilaahay baa mahadle, aynu u shukrinaqayna.
From the best parts of my body. That's peace of Allah be upon you. As we know, the teacher is a father of success. As we know, the teacher is a father of success and play a role of education of a human being. Without teacher, there is no life cycle of teacher.
Siinta qayba loo samaystay duminiyo inuu soonku kaa buro, asturaadda quruxday diinteennu saaciday. Se waxaan saluugsanahay hablaha sabanka joogee suuqyada ku raagiyo kuwa soo sawiraya qaarka sare jirkoodiyo qaybihii sirta ahaa. Isgaadhsiinta qaybiyo soo dhigaya fayskee saaxiibo gaarina heblowaasiraaday commentiga ku sooraan. Ilbaxnimada sabankani siloona qadhaadha siliskii hablaha iyo sidkii dumar lahaan jiray rag baa saaka qaato luquntooda soo suday. Waalidow barbaarta adigaa mas-uule, waalidow barbaarta adigaa mas-uule. Markuu tooso subaxii saaxiibku raaciyo maryuhu ku labistiyo markuu soo hoyanayoba waa inaad su-aashaa.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadan ay qabsadeen ardayda dhammaysay waxbarashada dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo ka hadlay isuduwayaal, xogayaha fulinta ee gobolka Maxamed Sangal iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale, oo dhammaantoodba ardaydan ugu hambaliyeeyey dadaalkii ay soo sameeyeen, iyagoona kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashada.
Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha iyo wasaaradda waxbarashadu waa laba wasaaradood oo isku mid ah.
Magaca baan ku kala duwanay, laakiin aniguna dhalinyaradan isu duwanahay, dhalinyaraduna arday bay noqotaa ee wasaaradda waxbarashada ay hoos tagtaa. Waa laga xoog batay iskuullada iga yar batay, magacyada igu yar batay mooyaane, horta dee innaga isbarane taa ka warhaya.
Haddana 2015-kii baanu ka baxay. Waxaa nagaga qiimo badantii markaan imtixaanka dhammaynay, anigu xaflad maan dhigin, iska kala yaacnay. Aad baan idinku mahadcelinaya maadaama istiraadeen xusuusta iska reeba. Macallimiintiinina u mahadnaqa, waa idinku mahadnaqayaan.
Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa in ardaygiina uu helo jaamacad, imtixaanna u fadhiisto, lana helo inaan ardaygeenii aanu baylihin oo inaga saameyn, ayaa waxay wasaaradda qaadatay go'aana in iyadoo la qaadanayo xeerarkii COVID-19-ka la qaado imtixaan kooban oo laga qaado form fourka. Ardayda eight-ku meeli nagama tegayaan, way joogayaan, secondaryadeenii bay gelayaan. Laakiin ardayda form fourka, qofka maanta Malaysia inaga tegay taga, waa la soo qiimeeyey, cidina nagama yeelayso. Markaasaa laajka go'aanka ugu fiicnaa ayay wasaaradda horta ka qaadatay.
Baan ugu faraxsannahay inaynu xafladan qiimaha badan aanu ka soo qayb gallo, maadaama aynu ku sagootiyeyno ardaydii 2020-ga ka baxay final examka iskuulka Xaaji Aadan. Wakhtigoo iska kooban iyadoo la addimay aawadeed, waxaan ku soo gebagabaynayaa anoo xafladda inoo xidhaya. Jaanis badan baad haysataan idinku wakhtiga iyagii aan jirin. Annagu Macalin Cabdullaahi baanu isku galasahaynoo waxyaabo badan oo maanta aad haysataan wakhtigaa jaanis umaanu helin.
Gebagabadiina waxa ay ardaydu ay shahaadooyin guddoonsiiyeen kuna maamuuseen macallimiintoodii muddada wax soo baraysay. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Ceerigaabo.